Cumar Cabduqaadir Axmed Fiiqi oo ah murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan masiirka dalka iyo siyaasadda xilligani taagan, isagoo ugu horreyntii ugu tacsiyeeyey shacabka caasimadda ku nool qaraxii shalay ka dhacay oo dad badan noloshooda galaaftay. Waxa uuna yidhi:
Marka koowaad waxaan rabaa runtii inaan qaraxii shalayto ka dhacay Hotel Afrique aanu uga tacsiyeeyo dadkii ku geeriyooday, oo ugu horeeyo Generaal Maxamed Nuur Galaal oo la ii sheegay inuu ku geeriyooday qaraxaas halkaa ka dhacay. Waxaan leenahay generaalka iyo intii kale ku geeriyootay halkaas naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo, intii ay ka baxeenna samri in Ilaahay ka siiyo eheladii iyo dadkii kaloo qaraabadii saaxiibada la ahaa. Waxaan kaloo runtii ayagana u ducaynaynaa dadkii ku dhaawacmay oo u badan dhallinyaro, oo la ii sheegay qaar badan inay wax ka soo gaareen. Waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay idinkana haydan caafiyo. Run ahaantii arrintaasi dhacday shalayto waxaa halkaa ka muuqata in aan amnigii magaalada iyo qorshihii amniga lagu sugi lahaa ee dowladdu ay mas'uulka ka ahayd ay meeshaasi dhaliil badan ka muuqdo, oo hay'adihii amniga shaqadoodii aysan sidii la rabay u qabanaynin, xukuumadduna aysan lahayn istaraatiiji iyo qorshe lagu sugayo ammaanka magaalada Muqdisho.
Musharaxa oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka waramay waxyaabaha ay qabanayaan midowda kudlada musharaxiinta uu isagu guddoomiyaha ka yahay.
Shalayta ayaa waxaan ku dhawaaqnay kudlad midowda musharaxiinta oo ka duwan madashii musharaxiinta horey u jirtay oo maarata dadku aad aad u yaqaaniin. Marka kudladan midowda musharaxiinta aan shalay ku dhawaaqnay waxay ka kooban tahay musharaxiin u badan aqoon-yahano khibrad dheer leh, waddanka muddo badan ka soo shaqaynayey, haddana dad nadiif ah oo aan siyaasadda hore u soo maaragta uga soo dhex muuqan ama xilal sarsare aan waddanka ka soo qabanin, oo aan isleenahay waa isku aragti dhowdihiin, waxbaad wadaagi kartaan, qorshaad wada samayn kartaan, qadiyadda soomaalinimadaad wadaagtaan, oo aanu isleenahay maanta inaanu inta isbiirsanno aragtida Soomaaliya lagu badbaadin lahaa aanu kaalin ku yeelanno.
Ugu dambeyntii musharax ayaa carabka ku dhuftay in madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay qabashada doorasho waqtigeedu ku dhacday, isagoo arrintani si kulul uga hadlayna waxa uu yidhi:
Asagoo waqtigiisii usbuuc ka haray inuu dadka wax isku diray iyo khilaaf u abuurayo iyo macno kale lahayn inuu meesha keeno. Qodob kale oo aan rabay runtii inaan wax ka yaraado waxa weeyaan, maadaama doorashada xilligeedii ay suuroobi weysay inay dhacdo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku guul daraystay inuu hirgeliyo doorashadii laga sugayey muddada dheer, waqtigiisiina gabagaba yahay, ay ahayd maanta inuu baarlamaanka diyaar noo yahay, kambeynkii madaxweynenimada uu socdo, 8-da February madaxweynihii la doorto, qofkii Ilaahay uga dhigaba. Maanta halkaa la taagan yahay, wax heshiisana aysan jirinin, oo maanta leeyahay Dhuusamareeb baa la isugu tegayaa. Xataa shirka Dhuusamareeb inuu daacad ka yahay ma qaba, waqtigii buu ku dhuminayaa. Wax kastoo la qabanayana haddaysan daacad ka ahayn oo dan gaara laga dhex raadinaya ma shaqaynayaan. Waxaan leenahay madaxweyne, mas'uuliyaddaadii waad gabtay, laakiin dib isugu laabo, waxaad qabataa mas'uuliyaddii lagaa rabay, ka soo bax, heshiis gaar, doorasha ha dhacdo, doorasha hadda ha lagu heshiiyo, waayo hadda lamaba qaban karaba 8-da February, laakiin iyadoo la heshiin haddii 8-da February la gaaro dadku waa tashanaya, cidna aadan waxayna intaana ma jirto. Marka ku talagal haddaa aadan heshiis gaarinin ugu yaraan iyo doorasho adigu aadan maamulaynin, laakiin dadka maamulaya ay yihiin dad lagu heshiiyey, iyo waqti kooban oo 3 bilood ilaa 4 bilood ah oo soo socota, waxaa weeye waqtigiina waa kaa dhacayaa, Soomaalina waa tashanaysaa, cidaad madaxweyne noqonaysadna ma jirto, waxaan ceeb iyo magac xumayn oo kaa raacayaanna ma jirto. Marka waxaan kula talinaa madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanayo inuu sharafta iyo karaamada iyo dalka nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa ka hormariyo damaciisa siyaasiga oo gaarka isaga u ah.